Adigu maxaad igu leedaad iisoo wallaahi aadan magaalada ka bixi doonin.
Adna waxba iguma leh.
Maya, wallaahi aadan magaalo markaad aniga ii dhaaranaysay. No, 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 listen. Markaad aniga ii dhaaranaysay.
Inaanu ku dhaho iska daa.
Soo adiga hadda ii dhaaranaya oo ilahaa wallaahi aadan Minnesota ka baxayne ku diyaar garow. Soo adiga hadda ilahaa.
Nawaale xishood, nawaale xishood oo Ilaahay ka cabso.
Horta hore adduunka Ilaahay qof doqon ah oo kula dhashay oo aad ka caqli badan tahay oo aad ka codkarsan tahay oo 24-ka saac waayeel aan hayn jiray. In badan baan idinka sheekeeyey hooyaday oo waayeelah iyo wiilkaas xiran iyo wiilkan yar oo kale oo Isaaq iyo gabadhaas oo gabadheeda Hani hameen iyo maalin iga kaxaysato ilaa California, ilaa Mexico ay geysay iyadoon 18 gaarinin baan haystay. Maxkamad bay igu fureen, noloshaan ka baabi'inayaa, guryahan ka taqaanaa inay waxaan rabaa lose garayso. Abaayada maanta ay leedahay Leylo soo shalay abaayo oma ahayn. Ilmahayga oo yaryar child protection bay u wacda. Caruurtayda yaryarkaa child protection bay u wacda. Bal Ilaahan kugu dhaarshiya, gabar caruurtaada child protection u wacday oo walaashaa ah yaa maantay markay aragtayna caruurtii korsaday oo aan weynaaday yaa bay waxay i rabtaa inay iswalaal isaga kay dhigto. Ma fahantay Laylo? Weligaa ayaa Allaha Khadiija Sugul aad iga raaci jirtay, soo ma fahminin? Kuubo baad weligaa iga raaci jirtay, asxaan iimaadan samayn jirinin. Hoos baa loo ooyaaye, kor baad iiga oohisay anigoo walaashaaya oo mortgage igu furan yahay oo dukaan kiraa igu furan yahay oo adduunka tan i haysata aan waanya oo hooyaday oo memory loss aan hayo baa laguu soo dhiibo, recording laguu soo dhiibo baa lagu oran jiray hooyadaa soo duub guriga Faadmo Jaamacaar iyo lagu oran jiray kusoo duub. Maantay markay sokori kugu dhacday oo aad kala koraysid, aniga innocent tahay isaga kay dhigin. Gabadhaydaa kuu soo hartay ayadoo dugsi dhexe ah bay gurigaaga lagu soo qarin jiray, kasaad meel walba iga caayi jirtay. Ha meeshaad oran lahayd abaayo guriga inay ku jirtay in kale ma ogiye, kaalay guriga ka wada baarne, meeshaad i oran lahayd bad hameen walba iyo waran ila dhici jirtay, dhabarkaa iga toogan jirtay. Anigaa doqon ah. Allow maxaa gabar Soomaaliyeed igu tiri Laylo intaasoo dhibaataabay kugu samaysay, ma ka hari weydi? Ayaa Boston markaan kuugu imid Farxiyo dhegaladan, Farxiyo Wanuuno oo maanta walaasheed ubax ka laalaada ee gaariga ka burburisay, ubax kaga soo carartay xaafaday deganayd. Nayaa naagtii intay ii kada anoo ka shaqeeya Hilton housekeeping anoo ka ah, nayaa dharkayga dhiiqada ma iiga dhex ridi jirteen adiga gabdhahaagu? Yes or no? Oo waddanka aan ku cusbahay, nayaa shelter ma gala. So shaashadda ii garaaca asxaabay, shaashadda ii garaaca. Waxaan kuu sheegaa, shaashadda ii garaaca. Waxaan kuu sheegaa Laylooy, inta aad dhibaato ii geysay hameenna qalbigayga kuuma furnayn. Hadda markaad lacagta igala aruurinaysay suuqyadana waad ogeyd, waa hee, waa aad ogeyd inaadan kumi igu darsan. Waxaad aduu ka shaxaaday mooyaane lacagta Cali loo aruurinayay inaan yaa Allahu kaaga soo saaray. Layloy, dukaan dahab baad fadhidaa, bulkaati baa dukaankaaga dhex yaalla, hal xaboo dahaba ma dhex taallo, faraanti ah ma dhex yaallo. Walaashaa kaa yar baanahay, igamaad xishoonin. Ayaa anigu kaba haagaan sidaa. Markii Cali la xirayna gabadhaada maalin walbaba maalin wiiftada ah baa isoo wacatay, adigoo iga qaban waayey telefoonka 20-gii markaan ka imid Africa, oo telefoonka intaan ku soo wacay halow aad tiri, aad block-ga i gelisay, oon Arizona iska aaday, hadiyadan kuu waday xataa Arizona aan la aaday. Markaan Nairobi hoteelka deganaa adaa isoo doontay iyo gabadhaada Hani ah hoteelka iigu imaaday. Ma arkaan idhi walaayaalow galaada haddaa u socotaan ma idin raacaana, hana raacin baad igu tiri, waa idiidi. Haddaan xaar kula ahay dadkana qaar xaajiyadaanu ahay, dee waxaan anigu adiga kuu ahay ma ihi, ee waxaan ahay qofka aan ahay. Qofkaan waa ayo? Haye, ma in lagu soo qabtaa rabtaa? So waxaan kuu sheegayaa Layloy, horaad iiga xishoon weyday, maantaa kuu soo hartay. Kuma soo doonan, kuma bahalkeenin, kuma caaynin. Gabadhaadu waxay samaysaan sheega. Mahad waa ina adeerkay, no matter what. Gabadhaadana Aqoon hadday noqoto, anaa uga aqoon badan. Madaxuuna ii saaran yahay Mahad Calisan Weyne. Samaada garanin? Gabadhaadu ayadaa ii diiday guriga inuu isiiyo. Sama fahminin? Haddaad airportka iga soo reebi lahayd iyo haddaad adigu Minnesota iska leedahay iyo haddaad afarta xaboo bulkaatiga dukaanka kuu dhex taalla daadka aad dahabka uga gadaysid, aad uga dhigaysid, aad ii qabtina, aniga iga xoog baalkeentana. Sharciga America igama xoog badnid. Gacmahan anuu kama hadla, afkaan ka hadlaa. Freedom to speech baana America la dhahaa. Gabadhaydaa kuu soo haray. Gabadhaydu waa taad asxaanka u samayn weyday, waa taad haddeer marka ninkaanu guursanayay aad xataa u quuri weyday inaad xataa tagtid meeshii ay qadada ku samaysanaysay maalintii. Layloy, dadka waxaad isaga gadid, anigu daalacan baa dhashay, adna dadan baad dhalata. Dadka waxaad isaga gadaa wax kalaad iska dhigtaa, dadka waad cuntaa. Layloy, shala markaad Xamar deganayd oo ninkaagu cayrtaha waxba haysanin, haddaan nin lifti xataa raaco oon casho damca inaan doonto, calooshaan isqaban jiri, caloosha la iga hayaa si aan adiga kugu keeno cashada ninku ii gaday, oo xataa laga yaabo ninkaas inuu isoo wasay, xataa waa laga yaabaa. Afka ma soo saari jirinin, adiga yaan kuu keeni jiri saad u cuntid. Layloy, diricaan soo gato baan kuu keeni jiri. Maalin haddaan suuqa ku aado, adaan ku oran jirna carruurta ku hayso. Marka runtaan kuu sheegayaa, Layloy, in badan baad igu xadgudubtay, igu xadgudubtay. Qof waalan baad iga soo qaadaa, qof waalan baad iga soo qaadaa, laakiin qof waalan ma ihi. Waxaad imoodani ma ihi. Waana kaa codkarsanahay, waana kaa caqli badnahay, waana kaa geesanaha. Ubax Saalax markay ku diraysay naaya oo Mahad Muuse Khaalid oo aniga i furay, dee qadhoobay markuu naayaa guursanayay, arooskiisi baa lagu geeyey oo dheeho, ilaah dheeha hayga qaade, oo dheeho naya ay qaylinaysay hameenkii sil labada habeennimo ay soo wacaysay oo lahayd walaashaa statekay saaran taha oo wow, see ku keentay nin walaashaa furay oo naa kala guursanaya in aad arooskiisa? Because waxaad isku dayday inaad xeebahayga soo hani baa kusoo dirtay, laakiin waad eedeysaa, waad eedeysaa. Lifekaaga oo dhan halkaanan ku falanqaynaya. Laylo, in badan baad iga oohisay oo aan kaa warwareegay. Xasan Korontaa ku yiri Malyuun annaga way naga warwareegtaa because wuu ogyahay waxaad igu samaysay. Xasan Faarax Yaxye aniga madaxuu ii saaray, ina adeerkay, ina abtigay, iga xishooda weeyaan Xasan Koronto. Laakiin ilmaha qaarka asaga raacay sida Ifraax oo kale way iga xishoodaan, laakiin adiga kuwa ku raacay ee beenta badan ee warka badan ee masaakiinta iska dhiga igama xishoodaan. You understand? Ha isku dayin, Layloy, aniga inaad maalin walba korka iga saarnaad. Wallaahi iyo bilaahi iyo talahadan magaalada ka baxaynin. Alla, maxaad been ku dhaarata, Ubax.